Iskuulkii walaala geena dee jabkii ila daawada nagu dhacay ani Cali Dheere maanta. Alla ileen cadaanku, alla ileen cadaanku, ma dad ma waxaa lagu soo dhahay noloshiina ma dhalaysaan? Walaalo Cali Dheere markaan Riyaana iskuulkii u dirnay, waan isa soo raacnay. Fanaanada aan wato wallahi inaan xataa kiishile ka hoos wadan. Dharkii caadiga aan ku seexday unbaa surwaal soo yara qaatay. Ma cadaysan, saaba u egaya, asigana muu cadaysan, muusan labisan. Anagii oo sidii u fiigsan oo yaaban baan soo dhaqaaqnay. Intaana wallaahi oo bilaahi oo talahi waan arkay inuu wax dhibaato jirnay. Odaygana waxaa leeyahay qalbigiisa iyo maskaxdiisa u deji. Weligiisaa caafimaadkiisa ugu naxacleera nolosheeda qofka laguma naxin. Amuu kaa waashaa marna waa ku fikire. Walaal, 33 sano keliyuuba jiraaye, waxaan waalay oo walwalka ninkaa geliyey waa maxay? Dee waan soo dhaqaaqnay, waxaan imaanay markaa dhakhtarkii waxaa balan ku leheen 10:30. Bacdeedii aan wataa kuma tagayo, fiir gacantii ku hayaa, bacdii aan kuma tagayo. 10:30 baa dhakhtarkii ii sheeg balan u leenahay. Dhakhtarkii baan soo galnay, waxaan sugaynaa in intay kasoo gelaysa naagta. Waxaa la iga qaaday blutrig, dhiiggii iyo waxbay fiifiiriyeen. Ninka eeg siduu fikiraya walaal, fikirkiisa fiiriya. Cali Dheere fikirkiisa walaal ii fiiriya. Waxaan hadda ku fikirayaa 9-ka bilood ninkaan sidee isku daba socon doontaan. Warniyow, malaha godkayga biyo igu soo galay maanta saan u yaabanahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi nolosheeda uma yaabin. Waan ku xanuunsaday meesha, meeshiyaa taaganahay, geedka laguma tagayo waan wataa. Marba markaan arko wejigiisa waan sii xanaaqaya. Ilinta inta iga saaran tahay, maxaa inta ku keenana iga taagan tahay? Kas waan ogahay waxay samaynayaan, ultrasoundkan baa hoosta iga gelinayaan, wax buu fiican yahay leeyihiin. Hadduu lacalla wax fiicneensa muxuu ka qaban karaa? Maxaas ani ka qaban karaa? Muxuu ka faa'iidaa meesha in la tago? De walaala, ninkii dheeraa horay gadaal dee hosbitaalka sidaa ugu soo socdo. 50 telefoon buu wacay, hooyadiisuu wacay, walaalkiisuu wacay, ummadihii dhan lahaa. Ani ma arkaysaa ilina iga socoto. Ciilka ahay waxay tahay aadna horta Soomaaliya idinma sheego, aad baan walac ugu xanuunsadaa aniga, wallaahi oo billahi taala aad baan walac ugu xanuunsadaa. Maxaa meeshan ku keenay? Gurigaagii baa la qaatay baa ku fikirayaa. Dee dhakhtarkii hoosta wuu igeliyey, walaal waa caafimaad qabtaa la igu dhahay, gurigaa la i keenay. Odaygii hadda wuu qanacsan yahay, gurigii yaa imaanay. 10:30 baa dhakhtarka lahaa balantiisa. Warabul cisa ku dhaartay, marka ultrasoundka la isaarayo oo hoosta la iga gelinayo wuxuu ahaa 1:20. Anigoo yaaban waxaan ku dhahay, maxaa niyadaada, qalbigaaga muxuu ku degayaa? Qalbigayga wuxuu ku degayaa weeyaan inaad isheeg shaqada ka fadhiisatid. Oo waaya shaqada ugu fadhiistaa Cali Dheere? Waxaa ugu fadhiisanaysaa shaqadaada waa stress, waa psychiatry. Waxaa laga yaabaa qof inuu maskaxdiisa wax kasii si noqdo, caloosha kaa haraantiyo, inay sidaa dhacdo. Waxaan ku dhahay, shaqada hadda ka fadhiisto miyaa isheeg ma degaysa adiga? Haa, waan degaya. Dee hadda aniga asiga saasaa ku heshiinay inaan shaqadii ka fadhiisto, wallahi alcadiim, inaan shaqadii walaal ka fadhiisto, guriga cidlada kusoo xirnaadaa ku heshiinay aniga asiga, si aa u ilaaliyo cunug uu 33 jir ku dhalayo. Hadda Ilaaha sperm yar ka buuxiyey na anu waa yaabanahay. Anuu amuba godkayga walaal biyo igu soo galay hadduu cunugan dhasho. Maanta wuxuu igu lahaa, haa, maanta wuxuu igu lahaa walaal, wuxuu dhahay dagiska ma geynayno ilmaha oo yaa la fadhiisanaya gurigaa dhaa. Marka daagis la geyn waa fikireynaa markii waalidka fasaxiisa la qaato, labadeena waxaa sameynaynaa, adigana qeybaa la joogaysa, anigana qeybaa la jooga. Dee waxaa dhahay sanad markii la gaaro cunuga daagis waa la iska geynaa. Ma geenaysa miyaa dhahay? Adi ilaa 2 sano rabta inaa guriga ka haysid dhahay, insha Allahu. Ha, ilaa 2 sano rabaa inaa guriga ku haayo oo ma iska geynayo, qof kale inuu soo ii korkoriyo maro. Okay, waxaa dhahay marka anuu shaqadeeda waan ku laabanayaa ayaa dhahay. Markuu cunuga weynaado shaqadeeda waan ku laaban doonaaye, adigaa home wife noqonaya, meeshaas oo fadhiisanaysa haa dhahay. Adaa home wife u noqonaya walaal, meeshaasaa sanad la fadhiisan doonta. Naa abel waxaan la yaabanaa controlka Riyaana, nacnac ha siinin iyo weekendiga bas nacnac cunaysaa iyo saan ha samayn iyo kan ha samayn. Hadda waxaan isleeyahay ninkii cunugu dhalayba hadduu arko malaha intaa laiga istaagi doonaa wax. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxameday maalinteedii oo yaaban, chefkeygii waan la hadlay. Shaqada waxaan dhahay waan ka joogayaa, laakiin alxamdulilah intiig baa la ii siiyey, soo lacagteedu ii socon doontaa, wax dhibaataa lacag kale ma kulmayo. Haddayna ii soconno kuley waa isdaberi lahaan. Dee waa kaa, dee Salma hadda guriga kusoo aruurtay, no more shaqo, shaqa dambe ma jirto walaal. Ha, waa sidaa walaal. Ha igu raaxaysta idinkan, igu qosqosla hoos kusoo qora insha Allah. Ii baashaal, waa idin jeclahay. By the way, dadka ii sheeg oo ka cabsaday inay miscarriage helaan, calaamadaha lagu hela idin sheegayaa.
Sida Caldheersaada dadka ugu sasiina. Horta waa run oo calaamadaha ugu horeeya waxa weeyaan in qofka uu arko wax u yara dhiig u eg, mase isha pinky ha yara ahaado mase brown ha yara ahaado, oo yacni hadhow dee dhiig isku bedeli karo. Laakiin calaamad waa inay la socotaa, ay ka mid tahay tusaale ahaan calooshu aad lagaaga dhiga, maaragtay, oo lagu maroojiyo, yacni sida cramp actic aad lagugu dhago oo dhahda ah ah ah, oo haddana lagaa fuqo, haddana lagugu dhago. Taana waa calaamad kale lagu garto. Waxaa kaloo ku ogaan kartaa haddaa intaa isku aragtid laakiin weli aa guriga joogi karaysid, waa inaa fiirisaa calaamadihii oo isheeg uurka muu kaa wada tegay mase may kaa yaraadeen meeshii loogu talagalay wax yar inay yaro kordhaan. Taana waad ku ogaan kartaa. Ugu dambeynta xinjirihii wixiina way soo dhacayaan. Waa calaamadaha dhan in heel heel la fiiriyo weeyaan, waxna la isku wada fiiriyo. Laakiin inta badan qofka uurkiisa, weliba uurkiisa markuu yar yahay, dhiigag yaryar iyo waxa waa la isku arkaa, waxyaala meelo kala duwan bay ka imaan kartaa. Qof walba inuu isheeg stress ku furmo oo panic hela ma aha. Taa ogaada. Aad baan idin jeclahay Soomaaliya. Bal gurigaan hadda maxaa ka dhex qabtaa? Guriga maxaa ka dhex qabtaa, walaal? Anigu wiilaan ahay, mogta guri ma dhex finin kariye. May waxaan same